Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba khiyaarta hawada naga dhagaysanaysaa. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa barnaamijkii heesaha dhextaalka ah ee aa hawada kala socoteen. Waxaa la soo gaadhay xilligii arrimaha bulshada qayb ka mid aanu halkan idinka soo gudbinaynay oo aynu caawa kusoo qaadan doono arrimo ku saabsan jaadka iyo sida looga joojiyey UK iyo sida ay u baahan tahay in isagana dhulalka kale looga joojiyo haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkan isagaa waxaa igala qayb qaadanayaa Koos Cali iyo Isir Cali, labaduba waa ilmo Cali. Caawa waxaan idin leeyahay Isir iyo Koos, soo dhawaada labadiinuba.
Sabaax, waanu dhownahay.
Waa tahay, si gacmo furan ayaan labadiinaba idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, sida aad la socoteenba baryahan dhaweyto waxaa jirtay in jaadka laga joojiyey wadankan aynu wadanka UK oo ay faa'iido weyn runtii ummadda Soomaaliyeed inteeda badani ay u aragtay. Koos ahaan haddii aan su-aal ku weydiiyo, sideeda baad u aragtaa jaadkaa la joojiyey?
Wallaahi waxaan u arkaa faa'iido weyn inay tahay, waayo dhibaato badan ayuu ku hayay Soomaalida.
Bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa Koose inaad deganaan jirtay Ingiriiska, waad garanaysaa sida uu ku ahaa iyo dhibaatooyinka uu ummadda ku hayay. Ummaddii mar haddii la joojiyey jaadkii, maxay kula tahay inay ku bedeli doonaan meeshiisii?
Wallaahi runtii horta dhibaato weyn buu ku hayo dhinac walba, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca faamiliyada oo uu burbur badan u geystay. Marka kolley horta dee marka laga joojiyo dhibaato badan bay kala kulmayaan oo way ku adkaanaysaa, xaalado badan bay kala kulmayaan. Waxaa dhici karta inay waxyaabo kale oo kasii khatarsanba ay galaanba dadkii cuni jiray. Waxyaabo badan oo lagu bedeli karaana de way jirtaa, dadku inay shaqaystaan oo shaqo tagaan oo waxbartaan oo dee ay activity kale la yimaadaan oo ay meeshiisii ku buuxiyaan.
Waa aad iyo aad bay u fiican tahay runtii. Waxa weeyaan sidaad adiguba sheegtay, faa'iido fara badan buu leeyahay joojintiisu oo bulshada Soomaaliyeed in badan bay ku taamaysay, inteedii kasoo hawl gashay ee samaysay in la joojiyo, dadaalka u gashay in la joojiyo. Laakiin haddana ma u malaynaysaa inay dhibaato keeni karto joojintaa laftigeedu? Ilaa wax muddo dheer la cunayey buu ahaa, ummaddu muddo dheer ay maaragtay macaamilanaysay oo ay gacmaha ku haysteen ku hayeen bay ahayd. Iyada laftigeeda xagga dhibta haddii laga eego, intee leeg buu bulshada dhibaato u geysan karaa ama dadkii cuni jiray?
Wallaahi runtii dhibaato badan buu geysan karaa oo de dadkii cuni jiray waa wax dhiigoodii dhex galay, sida uu uga baxaana horta waqti bay ku qaadanaysaa. Iyada naftirkeedu waxay u baahan tahay in dadku dee dadaal badan ka sameeyan, dadkii cuni jiray waxyaabo kale ay ku bedelaan. Khasaaro badanna wuu keeni karaa. Waxaa dhici kartaba inay waxyaabo karaymaba ay geliso oo yacni dee dhibaato u keeno, oo ama dadka qaarkood wax dilaan oo ama daraagaska kale ee kasii daran ay galaan. Way keeni kartaa taasna, oo xagga marka laga eegana khasaaro badan ayay keeni kartaa.
Waxaan jecel lahay insha Allah bismillahi kariim inay xagga faa'iidada un inaga inoogu shaqeeyo, waayo ujeeddadaynu inagu ka leenahay waxa weeye ama dadkii usoo halgamay Ilaahay khayra ka siiye, ha ahaato inankii bilaabay ee Cawaale ama ha ahaato dowladda Ingiriiska ee ku raacdayba. Rajadaynu inagu ka leenahay waxa weeyaan in mujtamaceennu uu baraarugo oo waxaan dhibaatadiisa ka tago, oo marta waxyaaba badan baa loo aaneeya. Sidoo kale sidaad sheegtay, haddana waxaa jirta inay dhib keeni karto oo waqtiyada de cusub yahay joojitaankiisu inuu dhib keeno. Sidee inta in la eeg maxay kaga maarmi karaan oo calashaan talooyina oo calashaan la odhan karaa halas ay heli karaan ummadaasi de isticmaali jirtay ee ummad uu ahaa maaragtay waxyaabaha waqtigooda freega timeka ay qaadan jireen, maxaa la odhan karaa ha ku bedelaan?
Wallaahi waxaan oran karaa anigu ha ku bedelaan waxyaabo badan ay ku bedeli karaan baa jira. Waxay samayn karaan waqtigooda dee ay ahaaye ay dee firaaqada haystaan ee isaga cuni jireen, waxaan oran lahaa training taga oo meelaha jimicsiyada taga. Haddaad doonaan waxay samayn karaan inay dee ama waxbarasho galaan oo ay cilmi sii kordhistaan ama ay ku isbeengareeyaan dee caruurtooda iyo faamiliyadoodaba.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Isir Caliyo, bal dhinacaaga fadhida ayaan iyadana doonayaa bal inay sida ay u aragto dhibaato iyo faa'iido labadaba waxa uu yeelan karo joojintiisani ina ay iyaduna bal aragtideeda ka dhibato. Haya Isir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi jaadku Soomaalida dhib weyn buu ku qabay, bulshada Soomaalida, weli ragga. Haddii aniga fikradayda joojinta la joojiyey, horta aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa dadkii cuni jiray, ama rag ama dumar, inay isbedeli doonaan, waayo balwadda waa laga bixi karaa.
Waa run.
Maaha balwadee laguma dhasho, qofku mar uunbuu bilaabaa, marna wuu joojinayaa.
Oo go-aanku ku joojinaya dee isaga iskale.
Waa run.
Marka qofku hadduu qaato go-aan uu qaato inuu iska joojiyo, wuu iska joojin karaa. Waktigii uu ku isticmaali jiray jaadka, ee jaadka bulshadu ku isticmaali jirtay ama uu qofku ku isticmaali jiray, wuxuu gelin karaa waxbarasho, wuxuu gelin karaa, sidaa Koos sheegtay, faamiliyadiisa, wuxuu gelin karaa caruurtiisa, wuxuu gelin karaa wax shaqo, si walba.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa bulshadeenna qaar badan baa korta oo haba ugu horeeyaan dadka cunaaya, iyagu inay u arkaan wax qurux badan oo nolol maalmeedka ka mida oo calashaan waqtiyada free timeka, markaynu dhanka wanaagsanba kasoo qaadano, waqtiyadooda free timeka ay isticmaalaan oy ku maaweeloodaan. Waxaa laga yaabaa dadkaa laftigoodu inay si qallafsanba u arkaan joojintan ama ka hadalkan aynu ka hadlayno. Iyaga laftigooda maxaa odhan lahaydeen?
Wallaahi maaweeladu nooc walba way geli kartaa. Maadi way geli kartaayoo qofka maadiga baranaya waxbarasho ku geli karaa, wuxuu ku geli karaa wuxuu ku geli karaa tii diiniga ahayd buu ku geli karaa. Ta kale ee waktiga uu qofku doonayo inuu relax iska sameeyo, iska raaxaysto, waqtiga bulshada inuu kasoo qayb galo,
Bulshada dee inuu kasoo qayb galo oo bulshada caadiga ah meel baabu kaga xidhnaababa la odhan karaa qofku.
meel buu kaga xidhnaaba, haa, inuu bulshadii soo dhex galo, haa, ayaa u sahlanaanaysa.
Marka bulshadiisii inuu soo dhex galo oo ummaddii ayaa u sahlanaanaysa. Hawshaasi kolley haddii aan kusoo noqdo Koos, aad uma hawl yaraa oo calashaan ninka joojiyeyba waxaaba laga yaabaa bulshadeeda inaynu kaga darannahay innagan hadda ka hadlaynaabaa dhici kartaa. Haa Koos, waxaa laga yaabaaba in ay u arkaan wax dhiba hadda in matalan ka hadalkeedan aynu ka hadlaynaba xadgudub aynu ku samaynay qaarkood inay u arkaan, ma laga yaabaa, Kose?
Haayo, waa laga yaabaa, way dhici kartaana, waayo de qofku waxa uu jecel yahay marka cid ka hor timaada uu arko, isaga naftarkiisu ma jeclaysanayo oo wuxuu imanaya difaac, cid badan baa imanaysa ama uu ku nabcaysanaya, wuxuu oranaya waxaan dee ilaa wuxuu jecel yahay oo nafsadiisii ay jeceshahay, dee ma jeclaanayo wixii ka hor yimaada ama diidan.
Aad iyo aad.
Oo inaga naftirkeena waxa laga yaabaa inay qaar badan iminka ina dhibsanayaan oo leeyihiin dumarkan halkan ka hadlaya ee jaadka ka hadlaya maxaa ku itixaamay?
Maxaa ku itixaamay jaadkii?
Laakiinse anu waxaan kula talin lahaa inaanu waxaan wax wanaagsan hayn, caafimaadka u fiicnayn, dhaqaalaha u fiicnayn, faamiliyadii ku burbureen, marka oo ay xitaa caruurtooduna kasii dhexli karto dhibaatada uu keeno. Marka Ilaahay mahadaa ka gaadhee dadkaa dadaalka sameeyey waan ugu hambalyaynayaa ee jaadkii dee Ingiriiskii laga joojiyey. Dhulalka kale ee Yurubta ahee uu soo gaadho ama lagu iibshana waxaan rajaynaya inay dadaalka halkaa laga muujiyo mid lamida laga qaato.
Aad iyo aad.
Waddankeeniina waxaan rajaynaya iyadana taa mid lamida in laga sameeyo oo la joojiyo jaadka.
Aad iyo aad. Ta wadankii waynu usoo noqon doonaa, Koosay, haddaan kuugu daro in yar oo dhibaatooyinka, for example, had iyo jeer ummaddu waxay ka sheekaysaa dhibaatada uu leeyahay. Reer baan u tegay, reeraha Soomaaliyeed ee degan waddanka Norway, maalin maalmaha ka mid ah. Reerku inamo yararo kureya bay leeyihiin. Marka waa inamo aad u yaryar oo 8 jiro, 6 jiro, ageka meelahaasa. Dabeete laba inanoo yaryar, waa reer dhisan oo aad u sharaf badan oo aad aabba iyo hooyo iyo reer aad u dhisan oo aad u wanaagsan weeye. Laakiin sida caadiga dee dhaqankeena ku jirta ee aan dhibta lahayn, aabbaha wuu qayilaa. Marka carruurtiisana waxay ku garaadsadeen isagoo qayilaa. Kabacdi labadii guriga ma joogo, hooyadii iyo labadii aya carruurtii baa jooga. Labadii wiilaa yaryaaraa baan markaa nagoo sheekaysanana isfeedhay. Maxaa isku dilayaan? Marka waxay isku dilayaan, way kaftamayeen. Labadii inanoo yar wuxuu ihi halkaas anigaa fadhiis, aan jaad baan soo qaadan doona marka weynaado, halkaasaan fadhiisanaya iyo anigaa fadhiisan doono baa la isku dilaya. Labada inana yar iskugu xanaaqeen, war anaa fadhiisanaya marka aan weynaado, halka aabba fadhiista anaa fadhiisanaya, adigaa fadhiis, anigaa fadhiisanaya. Ka war xanaaq bay ka gaadhay labadii inana yarado, way isdilay, inamadii is garaacayaan u nimi aniyo anoo ka jeediyey. Markaas hooyadood la sheekaysanayay. Marka waxaan ku uri, maxay isku disheen habareer, maxay isku disheen? Wuxuu yidhi waxaan isku dilaynaa habo hooyadii buu lahadlay. Marka hooyo waxaan isku dilaynaa, hebel wuxuu yidhi anigaa fadhiisanaya halka aabba markaan weynaado, anna waxaan leeyahay fadhiisan maysid, adigaa fadhiisanaya. Ka warran sheekada birta, muxuu noqonaya wiilkaa yar?
Wuxuu noqon waa tan iminka sheegayayba lahaa, caruurta xitaa ka dhaxlaysa, waayo maalin walba wuxuu indhaha ku kala qaaday ama ku garaadsaday aabbihiyo cunayo halkaa fadhiya, dabeedna wax wanaagsan baaba u arkaa.
Aad iyo aad.
Marka taa mid lamida aan matalan tusaale yar kaaga soo, aniga berigu dhacay, berigan waddanka ku cusbaynaanu nimi ayaa waxaan tegay xafiiska socialka magaalada layado Kristiansand. Dabadeedna tu yaran dhalay baa ila socotaa, inan baa markaa ii turjumayey. Inankiibaa markaa waan yara cadhoodna oo cadhadiibaan isagoo inankii fadhiyo turjumaankuban albaabka ka booday. Waxay tidhi intay taydii yareed maalin dambe iyadoo ciyaaraysaba sheekadii kusoo darsatay, waxay tihi markaan weynaado aan tago xafiiska socialka, sidii hooyo kalan Sakariyo ii turjumaya ka cararaya.
Haye haye haye.
Haddaday marka waxa weeyaan carruurtu waxa waalidka ay ku arkaan wax way samaynayaan, waxay u arkayaan inay wax wanaagsanba tahay.
Ayay samaynayaan had iyo jeer. Aad iyo aad.
Markaa dee waxyaabaha badan ee burburka uu inagu keenaya ka mid ah.
Aad iyo aad ayaa ah haddii qaadka la joojiyo calashaan in nimanka iyo reeruhu ay isku soo isu muuqanayaan, markaasoo dulqaadku yaraanayo oo markaa dhibaatooyin dhacayaan, miyaanay iyada laftigeedu halkaa ka muuqanin?
Runtii anigu uma arko inay dhibaatooyin dhacayaan, inay xagaagaan mooyaane. Way dhici kartaa oo waxaa laga yaabaa inay dee dad badani ay ku noqoto, ay ku adkaato oo problem ka yimaado oo isqabshigii sii bato. Laakiin haddana taana hadduu qofku dadaalo oo niyadiisa uu ka soo gooyo inuu waxaanay balwad ahayd lagana bixi karo, uu ka tegi karo, wuu ku guulaysan karaa oo wanaag unbaa ka dambayn doona. Saasaan anigu ila tahay. Runtii uma arko inuu waxaliyo jaadku, waayo wakhtigaa dadku ku jiraan ay cunayaan muur kaley ku jiraanba, wax walbana way u sakhiran yihiin oo wax dee yacni daacado runta aba lagama hadlo ayaan anigu u arkaa. Laakiin dadkan dee cunaya iyagu way u arkaan inay dee wax wanaaga wadaan, laakiinse muur kalaabuu qofkani ku jiraa, wax walbana sahaal u arkaa. Berri markuu waagu baryana kiiba maaha sheekadii xalayto, halkii daarihii dhaadheeraa la dhisay iyo go'aamadii la gooyey halkiiba ma yaalaanba. Waaba kana wuu seexdayba oo noloshii caalamkaba wuu ka hadhayba, habeenkiina wuu ka fadhiyaa, maalintiina wuu ka hurdaa. Marka go'aanka iyo wuxuu xaliyey xaggay ka yimaadeen?
Allaha sahla baanu leenaho arrinka sida saxda halaha ku soo aruuriyo. Isir baanu tallaabaya. Waxaa kaluu iyadana sheekada ku daray abwaanadu iyo abwaanadu inaanay sameeyeenba isaga la'aantii, oo calashaan qofku markii uu qayilo ay murtidu kusoo maaxato. Sidoo kale wuxuu sheegay dad badan oo bahalkan jacaylka la yidhaahda haleelay in iyaguna aanay dabadaba u soo saarin ilaa iyo ay bahalkan helaan, oo dabeetana heesa laga sameeyo, ninku maaragtay ama gabadha ninku uu maaragtay ragga weliba ay dhibaatadii haysatay ku sharaxaan marka ay bahalkan helaan, oo dabeetana dabadda usoo saaro waxa heeseed aragtay quruxda badane jacaylehe gabdho lagu ammaanay, in uu sababba u yahay isagu in ammaanta dabadda loo soo saaro. Aragtidaas sideed u aragtay, Isre?
Wallahi horta dee abwaaniintu ma wada cunto jaadka. Marka waxay anigu aan aaminsanahay ama fikradaydan ka dhiibanayaa in qofku markuu saaxi yahay, aan jirhkiisa waxba darooga ku jirin, in uu maskaxdiisu tamaam tahay, inuu degan yahay, inuu wuxuu samaynayo markaa uu si fiican oo degan uga fiirsanayo. Markan kale khaladaad buu gelayaa, waa qof dee darooga ku jirto. Marka anigu saasaan aaminsanahay isir ahaan.
Aad iyo aad kolley dhanka laga arkay iyo dhinka labada dhinacee marka layska tuso labadaba waxbaa ka jira, inkastoo mar walba xagga faa'iidadu ay badan tahay oo haddii la joojiyo iyo dadka cuni jira hadday iska daayaan in noloshu ay u qurux badnaanaysa, aanay wax muran ku jira ahayn. In aynu u noqono kusoo noqono qofku bini'aadani marka uu waxbarto ee uu muddo dheer cunayey, qaar ahaan ragga marka aynu kasoo qaadno, wixii marku dee mar uun joojiyo isaga laftigiisii isbeddel baa ku imanaya oo dee dhibaatooyin badan baa ku imanaya oo wuxuu jirkiisii la qabsaday weeye. Dumarka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay ee ay qabaan ragga jaadka cunaa markii ay joojiyeen inay sidee ula dhaqmaan? Maxaa fari lahaydeen? Amase hadday idinkaba ahaan lahayd, for example, in sidee loola dhaqmo ninkii laga joojiyey jaadka iska joojiyey, in sidee loola dhaqmo, daryeel nooceeya buu u baahan yahay xagga haweenka markaa?
Dee inta hore uu ilaabayo qofka balwadda, inta hore uu ilaabayo uu jirhkiisa ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu qofku aggressive noqdo, inuu kaco, inuu waxoogaa nervous noqdo, dee intuu jirhkiisa ka baxayo. Marka gabadha haweenka waxa aan kula talinaya inay dulqaataan, inay intaas uu qofka jirhkiisu daroogada ka baxayso ama uu ilaabayo in maaragtay loo qaboojiyo odayaasha Oo lasoo dhaweeyo.
oo lasoo dhaweeyo. Aad iyo aad. Haya koos.
Wallaahi waa run sidaa ay isirba sheegtay. Waxay ila tahay kolleyba in dulqaad yimaado oo dee qofta dumarihi inay dulqaadato oo dee bahalkii maaweelada beenta ahee riwaayadda waday haddii la joojiyey kolley wax way iska imanayaan oo sheekadu waa dheeraanaysaa, in loo qaboojiyo oo habi laga dhigo, saasaan ku talin lahaa.
Maya, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan maqlayaa u malaynayaa badankoodu inay ayna maqlayaan oo iyagu ay ku damb ay guryaha joogaan oo ayna maqlayaan. Iyagana waxaa la farayaa in ay odayaasha u qaboojiyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay sameeyaan kalgacal fara badan si ay aabaya siday raggoodii ay uga soo hanan lahayd. Horta gabadh kaleba weeyaan bahalkani maystiri. Dumarka Soomaaliyeedna aad bay u neceb yihiin haddii jeer in gabadh kale lala qabo. Jaadkuna waa gabadh gabdhaha ka mid a. Markaa dumarka Soomaaliyeed si ay raggoodii u hantaan waa inay ragga soo dhoweeyaan. Gudbaynaa koosey. Hadda Yurub weeye dhulka laga joojiyey qayb ka mid ah Oo aynu jecel lahay qaybaha kalena in laga joojiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Dhulkii hooyo haddaynu dib ugu noqono, ayaan dhaweytay ina arkayseen iyo in kale mooyaane, mar labaad baynu arkayna in lagu soo celiyey Ingiriiska oo ay dacwado laga soo celiyey dalalkii jaadka soo dhoofin jiray. Mar labaad waa laga shireeyo, go'aankii waxaa lagu qaatay in sidaa lagu joojiyo. Dalalkiina dal wadankeena dalal la jaara weeye. Maxaa ka dhici doonaba idinla tahay? Xoog intee in la eeg oo laban laaban baa geli doona waddankeennii jaadka laga joojiyay Ingiriisku inuu waddankeenii ku noqonayo, ma idinla tahay?
Dabcan haa, wuu ku noqonayaa, weliba sidii uu hore u ahaa si ka daran buu noqonayaa, waayo wixii la geyn jiray Ingiriiska unba xagga loo rogayaa dee, waayo bahalkan lacag baa kasoo geli jirtay wadan. Iminka Ingiriiska Nairobi buu ka iman jiray, qaadkii Kenya ka iman jiray Ingiriiska la keeni jiray, wadankooda dhaqaalo badan baa kasoo geli jiray. Deedna dabcan waa inay helaan meel kale oo ay geeyaan oo dhaqaalihii kasoo celiyaan. Dee dabeedna waxay helayaan dalal dal isaga markii horena laga cuni jiray, iminkana dee uu free ka yahoon cid ka joojinaysaaba jirin. Marka waxay ila tahay inay halkaana bulshada Soomaaliyeed un ay dadaalkay xaggan ka sameeyeen, inkastoo dee taasi ay hawl badani gelayso oo ay dee sanado badan ku qaadanayso, haddana dee kolleyba in dadaalka dadaalkiisa la sameeyo. Raggana waxaan kula talin lahaa inay dee jeclaystaan uun maaha balwadan, waxan waa balwad, waana wax la iska dayn karo.
Rag iyo dumarba way
Rag iyo dumarba, dumar cunaano way jiraan, waa run. Waxa wanaagsan inay iyaga naftirkoodu dee ogaadaan, wayna ogyihiin khasaaraha uu leeyahay. Marnaba faa'iido ma laha oo ma oran karno faa'iidu leeyahay. Wax faa'iido horta leeyahay ma jirto aan dhibaato ahayn, dhinac walba inaga gashay, dhinac family, dhaqaalihii, wax kasta. Marka waxa fiican iyagu dadaalaan oo rag iyo dumarba wixii cunaa laysku dubnayo, waxaan cuninba, oo sidii looga taxadari lahaa ama laysaga jari lahaa, looga goyn lahaa waddanka in la sameeyo.
Aad iyo aad. Isir baan ku noqonayaa. Waxaa jirtaa sidaa aad aragto jaadkii waxaa laga yaabaa imika inuu xooggiisii intii laga joojiyey halkan ay qabato waddankeena intii awalba lacag aad u fara badani ka bixi jirtay, oo dhul ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba u baahan tahay, oo in wadooyin loogu sameeyo, biyo loogu geliyo, laydhar loogu sameeyo, ammaanka loogu ilaaliyo, cusbitaaladii caafimaadka loo geliyo, calashaan waxaasoo lacage ay labadaa dale deriskaa ku baxaan. Haddadanna oo laga joojiyo dhulkii saddexaad u tegi jirayna xooggii lasii kordhinayo, maxaa ummadda Soomaaliyeed ee gudihii ku jirta, gudihii joogta la habboon oo maaragtay inay sameeyaan ay tahay bay kula tahay?
Wallahi wadankii aniga fikradeyda wadankii imika wadankii sida imika wadanadan Yurub ama Westernku ay de u joojinaya dagaalka ugula jiraan, waxaan anigu fikradeyda aan aaminsanahay inay waqti badan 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 qaadanayso, ayna iminkana ahayn.
Qaadanayso.
Haddii imika la bilaabo xataa inay waqti badan qaadanayso, taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Way fiican tahay, laakiin haddana soo in laga foojignaado oo ummadda guda iyo dibadba ay ka foojignaato maaha, waayo waa dagaal inagu socda, bulshadeenna waa dagaal ku socda. Waad ogtahay nimanka Ingiriiska ah oo keliya dadka calashaan had iyo jeer la yidhaahdo dhibaatooyinkii ummaddu ay ka sheeganayso markii ololihiisa lagu jiray waa dhibaatooyin aad u fara badan oo calashaan dee hooyooyin baa ku goblamay, rag baa ubadkoodii ku waayey, rag baa naftoodii ku waayey, calashaan dhaqaale ahaan baa loogu baaba'ay. De bal ka warran waddankeennii free uu u yahay oo ummadeenni baahi badani hayso, sidaan horeba kuugu sheegay, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama wadooyin ha ahaato, laydh ha ahaato, wax fara badan ay u baahan yihiin, lacagtii loogu qaban lahaa ay halkan ka gelayso. Oo marsamka qaar marka laguu sheego lacagta laga saaro maalintii waddanka alshaan aanad qiyaasi karin. Markaasoo inay bulshadu ku baraarugto ma aha oo calashaan lacagtani meel kaley u gelaysaa, ummaddii baaba shaqo helaysa. Iminka baryo dhaweyta weydinkii ogaayo waxaa dhici jirtay tahriib fara badan, dhalinyaradii ubixii wadanka ayaa dhinac kastaba ahaatay dhulka Soomaalida tahriib ku waalatay, sababtaas oo badaha ku madhay. Sababtaas waxay ahayd shaqa la'aan oo aanay shaqo haysan. Carruurtii haddii ay shaqayso markay iskuuladii soo dhammeeyaan aanay shaqo haysanin, dee waa dhalinyaro energy fara badan baa ku jira oo dalkii way nacayaan oo way iskaga tegayaan. Lacagtaasi hadday dalka ugu isbaaroobi lahayd, carruurtaasi shaqay heli lahayd, dhulkooday dee joogi lahaayeen. Marka dhibaatadu waxa ina soo gel waa jirta xagga kale marka laga eego haddana in dee dadka qaar baac mushtar badda ay oo ubadka ku biiliyaan oo maaragtay ay dee qowlta daruurigooda kala soo baxaan. Marka labada marka laysu eego, waxaa dhibaatadu inoo geysanayaan labada aad u badan. Marka miyaanay ahayn ummaddu inay isku duubni u kacdo, laftigeedu ay ku dayato wadanadii isku filaaba iska joojiyey oo aanay iyaga dee dhib aad u weyn soo gaadhsiinaynin, innaguna inaynu dagaalkaa galno oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay isku tiirsanaato, iyaduna ay dagaalkaa bilowdo?
Wadankii horta imika dagaal cusub dee wacyigelin badan baa ka jirta, sida culimmada oo kale mar walba way ka hadashaa, TV-yaday ka hadashaa, media oo dhan bay ka hadashaa, ilaacadahay ka hadlaan, masaajidaday ka hadlaan, aad bay wacyigeliyaan.
Dumarku waa sidaasi la eeg, aad bay uga hadlaan, laakiin waqti bay qaadanaysaa.
Aad iyo aad. Inagoo soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijka, maxaa ku soo koobaysaan labadiinuba? Kolley waxaani waa wax ummadeenna u baahan tahay, baraarujin ummadeenna u baahan tahay, waa dhib ina haysata, waxaynu doonayno ummadeenna inaynu insha Allah ay gaadho guul iyo isku filnaansho sida ugu maaragtay ugu macquulsan. Marka maxaa usoo gudbinaysaan ee ah guntii iyo gunaanadkii?
Waxaan oran lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed waa inay ka galaan wacyigelin badan, oo weliba dhinaca wadaadaduna ay qaadaan, oo maxay haytoy dee wacyigelin badan laga sameeyo, oo meel kasta maxaa meediyaha laga hadlo, maxay haytoy rag iyo dumarba dee dhinac looga soo wada jeesto, waayo dhibaato unbuu inoo soo kordhinayaa. Wadankeena kama baxo qaadku, laakiin wadamo kale inoo keena, wadamada kale iyagu faa'iiday ku qabano, dhaqaalaa kasoo gelaya, laakiin inaga keenii baa burburaya. Marka waa in dadaal laga sameeyo oo dhinac walba laysku dubnaado, laga howlgalo sidii loo joojin lahaa.
Aad iyo aad. Isir, midka u dambeeya.
Anigu waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ee wadankii joogta iyo dal iyo debadba in laiswacyigeliyo, in la baraarugo, in maaragtay hawl weyn baa inoo taallaa.
Laysku tiirsanaado.
Laysku tiirsanaado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Isir iyo Koos. Kuwaas waxay ahaayeen Isir iyo Koos oo igala qayb galay barnaamijkan arrimaha bulshada qaybtiisa jaadkaanu caawa kusoo qaadanay, oo idaacadan Raadiyo Maqal marti noogu ahaa. Haddii aanu nahay shaqaalaha Raadiyo Maqal, waxaanu jecelnahay wax kasta oo bulshada faa'iido u ah inaanu usoo gudbino intii awoodayada ah oo aanu halkaa ka dadaalo. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan, waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aanu soo gaadhnay xilli aanu idinku dhaafi doono hees ku saabsan ayaduna wacyigelinta qaybteeda. Waxaanu idin leenahay inta aynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo xagga farsamada.
Kadurubta kaaga roon jadku waa daraago, waa wax dila jirkaago, dantada ku seejiye inaad daysaa haboon. Dantada wixii lushaa dambina kaa raacayaan, kadurubta kaaga roon jadku waa daraago, waa wax dila jirkaago, dantada ku seejiye inaad daysaa haboon. Soomaali waxaa duleeyay dagaalku joogsan waayay, ruux doorsoonoo qayilay ayaa dadka laynayay. Soomaali waxaa duleeyay dagaalku joogsan waayay, ruux doorsoonoo qayilay ayaa dadka laynayay. Reerkaagiyo dayacan dabaanshidan dhow habeen, weliba aad tahay danyare, inuu jadku yahay wax daran wadiga doondoonayo, daniya deeq waxaad heshaba naftaada ku daaliye.